بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waxaa inoo socday weli adkaartii waqtigaa la seexanayo ama la jiifsado, markaa lasoo tooso iyo adkaartii kuba tacalluqsanayd, taas baan kuba jirnayba. Kolay dhowr baab oo iyadna umuurahaasun ku tacalluqsanna way noo dambeeyaan. Wuxuu uhi markaa imaamku raxmatullaahi calayhim: baabu maa yaquulu idaa qaliqa fii firaashihi falam yanam. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye, yaquulu shakhsigu uu odhanayo shakhsigii idaa qaliqa fii firaashi, macnaa gogashiisa markaa uu tago hadduu seexan waayo, hurda ay u iman weydo, ama ha noqoto murugo haysata ama wax kaluu ka fikiraya ama si uunba ee bal qaliqa macnaa lam yastaqira ayaa macnuu yahay. Marka hore se waxa weya waa adigu hadday hurdadii u iman weydo, falam yanam aanu seexan, isagoo doonaya inuu seexdo jiifay, hurdaa u iman weyday, araq iyo soo jeed baa ku yimi, bal taas wixii uu odhanayay adkaarta ahayd ayuu baabkeedii yahay. Rawayna fi kitaabi ibni Sunniyi can Zayd bni Thaabitin radia allahu canhu qaala annahu qaal. Ibnu Sunni kitaabkiisa dee waana inagu badan yahay, waana kitaabka Camalulyowmi waleylati cunwaankiisu yahay, walow sheekhiisii Nasaa-ina cunwaanka uu lahaa, labaduba ay madbacaysan yihiin, Camalulyowmi waleyla. Kitaabkiisa waxaan kuba warinay can Zayd bni Thaabitin, saxaabiga ah, katabadii waxyiga dadkii ugu muuqashada badnaaba kaba mida saxaabigaas, radia allahu canhu qaala: shakawtu, waan ashkatooday, waan u cawday ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, oo waxaan uga cawday araqan, waa soo jeed asaabani asiibay, hurdaduba inay ii iman weyday, araq igu yimi, taas baan rasuulka Ilaahay u sheegtoon uga cawday. Faqaala, wuxuu idhi rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh: qul allaahuma gaarat alnujuumu wahada'at alcuyuunu wa anta xayun qayuumu laa taakhuduka sinatun walaa nawmun yaa xayu yaa qayuum ahdi leylii wa anim caynii. Intaa dheh oo allaahuma Ilaahay oo gaarat way dhacday. Intan horena malaa waan u soo aragnay kii inooguba dambeeyey ee isagu laakiin Imaam Maalik balaaqaadkiisii ahaa can Abidar xidigii ujeedadu dee waqtigii waa habeen waqti dambaabay noqotay. Wahada-at way xasishay, alcuyuunu indhihiina way xasileen oo dee dadka way seexdeen, halkii naamatulcuyuun markii hore balaaqa Maalik aan kuba soo aragnay. Waanta adiguna xayun qayuumun ayaa tahay, oo dee sifada ama labadaa sifo kaa ku sifoobay nolol iyo qayuum inuu umuuraha khalqigoo dhanba u wada qumayo. Ruux seexday ama cid seexatay dee umuuraha qayuum ma noqonayso xayna. Haddaba wa anta xayun qayuumun laa taakhuduka kuma qabanayso sinatun lulo aada lulooto, walaa nawmun iyo seexasho aada seexataa. Dee waa mabaadi annowm ama markaa waa luladii aan naqaanay sine. Yaa xayu yaa qayuum ahdi leyli, ilaahu habeenkayga deji, xasili midee waxa weeye taas oo ay indhahaygu seexdaan weeye. Waa nim seexi cayni, ishaydana seexi, taas dheh. Faqultuhaa waan idhi, dikrigan baan idhi iyo ducadan. Faadhab allaahu casa wajalla cannii, Ilaahay waa iga kaxeeyey, maa kuntu ajidu wixii aan helayey ee araqa ahaa, hurdo la'aanta iyo soo jeedka ahaa, Rabbi waa iga kaxeeyey. Bal waa dikri, mid kalena waa inoo dambeeya haddii aan la yidhaaho, oo isagii kan kaba sii xoog badan oo waxa weeyaan walow kitaabkiisa uu kuba sugan yahay waa inoo dambeeya, waa ka kuba xigaba. Waxa ay tahay un dee ruuxii araq asiibo ama ha u asiibo xusni iyo marad ama waxyaalo, bal waa duco uu odhanayo. Dee kollaynaasaan hore u soo marnay adkaartan iyo adciyadan fadaa'il iyo ajrigan ay leedahay iyo waxyaalahan kale lagaba helaya fawaa'ida.
Ruuxu waxay ku xidhantuun waa ruuxa yaqiintiisa iyo ictiqaadkiisa iyo ruux taas ruuxle bal umuurtan tijaabi oo tanna ku day tanna tijaabi, taa arrinteed ma aha. Waa baryo Ilaahay la baryiyo isu dhiib Ilaahay la isuba dhiibayo. Waa ruuxii arrinkaa istislaamkaas iyo baryada iyo ducadaasi ay yaqiin kaba ahayd ayaa aathaartan iyo fawaa'idan helayaba. Xadiidkan haddaan eegno, kollay saa uu imaamku inoo sheegay, Ibnu Sunni ayaa wariyey. Sanadkiisana nin Camr bnulxusein la yidhaaho ayaa kuba sugan oo sanadku kuba sugan yahay. Kolley waana nin aad culimmadu ay u daciifiyaan oo yidhaahaan dadkii hiqaadaana waxyaale xaggoodii aan lagaba aqoon oon isaga un mooye cid kale sheegaysa, cid kaloo ka warinaysa aanay jirin buu kaba wariyaayo, bal dacfi badan baa kuba sugan kan. Wuxuu yidhi: warawaynaa, waan warinay, fiihi fii kitaabi Ibni Sunniy can Muxamed ibni Yaxya bni Xabbaana, Muxamed ibni Yaxya bni Xabbaan bifatxi ilxaa'i wa bilbaa'i lmuwaxada. Uu inoo dabdiyey Xabbaankan awowga waa saxaabiye, xadiisu way fadxisan tahay, ba'na meeshii way jirtaa. Marka muxuu kaga ixtiraasayaa? Iyadoo Xibbaan la aqriyo ba'du haba jirtaa oo weliba ruwaad badan baa Xibbaan u timaada. Waxaa kaluu kaga ixtiraasayaa bilbaa'i lmuwaxada iyadoo Xayaan la aqriyo. Bacnaa intuba waa asmaa jirta, Xabbaan, Xibbaan iyo Xayaan, dad kala duwanna magacyadooda ay tahay. Malaa Xabbaankan baaba ugu yar oo dee waxa weeyaan kutubta lixda ah waxa weeye in Xabbaan ibnu Hilaal nin laba idha atbaacu taabiciintii raggii ugu dambeeyo ku wada sugan kutubta lixdaas waa jira. Qoyskan Xabbaan ibnu Munqid waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mid oo ansaara, walow aanu riwaayo kutubtaa ku lahayn, laakiin waa saxaabiba. Isaga qoyskiisaas inta badan waa Maxamedkan waan haynaa, awowbuu ahaa, waa taabici yar, san dee ogaan doono taabici yar weeye. In nin u adeero Waasic ibnu Xabbaan laba yidhaaho iyo mid kale oo isagu kaasi dhalo ilmaadiriin oo Xabbaan ibnu Waasic ibnu Xabbaan la yidhaho. Waa inta kutubtan bal markaa lixda ah riwaayaadaan uga helayno waxa Xabbaan la aqriyo, laakiin Xibbaan uu ka badan yahay, da tacaduday weeye Xibbaan marka dhex Xayaana oo magac kaloo kaba duwan oo isna jira. Haddaba ninkaas baa muxuu yidhi ana Khaalida bna Alwaliid, Khaalid ibn Alwaliid radia allahu canhu, asaabahu waxaa asiiba araqun, inay hurda u iman weyday oo uu seexan waayey, taas baa asiibtay. Fa shakaa daalika, arrinkan araqaa kuba yimi ee hurdadii uu waayey ayuu uga ashkatooday, uga cawday ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Fa amarahu, wuxuu amray an yatacawada, inuu magan galo, cinda manaamih, markaa uu seexanayo. Maxay magan galo? Bikalimaati illaahi taammaati min ghadabih wa min shari cibaadih wa min hamasaati shayaadiina wa an yaxduruun. Oo isagoo markaa idhaa weeye acuudu bikalimaatillaahi taamaat, taas baa tacawudkiisu noqonaya, kelimaadka Ilaahay aan nuqsaanta lahayn, khalalka lahayn, dhimanka lahayn, min qadabi, isaga cadhadiisa, iyo wa min shari cibaadihi, addoomihiisaba oo addoommaha oo dhanba sharkoodiiyo wixii dhib laba dhibkiisa uu ka badbaado, wa min hamasaati shayaadiina, shaydaanka khataraadkiisa waa wasaawisiisa, waxaan uu ruuxa qalbigiisa ku ridaya waswasa ah iyo khataraadkaas iyadana inuu Ilaahay ka magan galo. Wa an yaxduruunii. Kasradani waxay tilmaamaysaa oo halkan waa ya-dii, waa nuuntii wiqaayo. Kolkol dee marka haddii nuun wiqaaye, nuunulwiqaaye iyo nuunuljamci kulmaan keebaa la gooyaa, bal waa kalaam kale. Ee nuuntan ama nuun jamcigii aan ka dhigno ama nuuntii waxa weeyaan dee aan kaba dhigno dee wowdan waxa weeye ama nuuntii wiqaaye eh, kasradan ya-dii baa ka dambaysa oo an yaxduruunii weeye. Kasradna taas bayna tusaysaa inay shayaadiinta wasaawistoodiiyo inay iguba yimaadaan, soo xaadiraan jiifkayga, joogayga ama taas. Taa waxa weeye in saas inuu magan galo, rabbi acuudu bika min hamasaati shayaadiin, oo markaa waaba dee Ilaahay uu taa weydiiso, acuudu bikalimaati illaahi taama min ghadabih wa min shari cibaadih wa min hamasaati shayaadiin wa yaxduruun. Dee sidii buu laba yimi oo Ilaahayna waa kaga kaxeeyey. Oo marka ay tahay ruuxa araq asiibo, hurda ay u iman weydo liamrin maa, adkaartii iyo adciyadii inoo soo aroortay kuwan baa kaba mid ah.
Balkaa hore waan aragno sanadkiisa dacfi badan aan kuba sheegnay, kan kalena waaba tan oo waxa weeyaan ruuxu inuu taa yidhaaho. Marka imaamku wuxuu yidhi hada xadiidun Mursal, waa xadiid mursala. Waa kan sii cileeyo Moxamed ibnu Yaxya taabiciyun, Moxamed ibnu Yaxya taabici weeye. Oo markaa xadiidkii nin taabici uu kor yeelayo, rasuulka Ilaahay uu gaadhsiinayo, saxaabigiina iyo waasidadiina aanu sheegin, kaas bay Mursal yidhaahaan. Kaa xadiidkaa saxaabigii taabici kor yeelay ama siduu saaxib albayquniya ku tacriifiyey saxaabigii uu ka maqan yahay. Marka halkan buu leeyahay dee Waliid ibnulwaliid waan aragnay, laakiin inoomuu soo naqlin inuu isagu Khaalid ibnulwaliid baan aragnay inuu Khaalid ibnulwaliid ka warinayo, can Khaalidin muu odhan. Ee wuxuu yihi Khaalid baa sidaa rasuulka Ilaahay ku yidhi, waqtigaasna isaguma soo gaadhin, uma joogin, bal Khaalid muu arag. Oo dee Khaalid waa khilaafadii Cumar ibnulkhadaab ayaa dhimashadiisu ahayd. Ninkanna waa taabici yar oo dabaqadaa Zuhri iyo walow qola kasii yaryartahay, Qataade iyo Zuhri iyo ayay isla dabaqa yihiin, markaa muu soo gaadhin. Saas buu imaamku waa Mursal yidhi. Sanadka uu inoogu yimi waa sanad saxiixan, laakiin siqaara taabiciin buu yahay Moxamed ibnu Yaxya. Dadkaa siqaara taabiciinnana inta badan saxaabaha arkeenbe riwaayadooda waxa u badan inay taabiciin kale ka wariyaan, oo isaga sheekhadiisa intooda badani waa taabiciin kale ayay noqotaa. Khaalid ibnu Waliidna hore ayuu u dhintay oo isaguma soo gaadhin. Waxaa jirta xadiidka dariiq labaada uu leeyahay oo uu kuba yimioo iyadoo sanadkan uu yahay uun waa ruwaadii in ay noqotay Khaalidba aanu ahayne Waliid ibnulwaliid uu yahay, waa walaalkii islaamnimada ugu horreeyey ee suxbada ugaba horreeyey. Rasuulka Ilaahay baa uu xayaatadiisii isaguna dhintay oo irsaalku waa halkii uun, waa mursalba taas. Laakiin mursalka dee aymo kala duwanna way xujaystaan oo fuqahada kaba mid hadduu daciifba yahayna, kol hadduu sanadku saxiix yahay, baab adkaarna aan ku jirno, waa baabkii fadaa'il alacmaalla, waa waxyaalihii loogu dhaqmi jiray ama loo qaadan jiray baabuu noqonayaa. Bal waxa weeye taas hada xadiidu Mursal, Maxamed ibnu Yaxya taabiciin, waa dikri aan la iman kar ruuxii araq asiibay uu la imanayo, taasba weeye. Sanadku waa saxiix, irsaalkaasaa jira ayuu imaamku inoo sheegayba. Irsaalkuna mursalku dee waxa weeye uun bal sida Suyuudi alfiyadiisa bihi ra'a alaimatu halaat, waa in la xujaysto, uma alxujatu bihi ra'a alaimatu halaatha. Shaafici mooye aimada kale qowlkoodu la mid maaha inqidaac ku yimi sanadka intiisa dambe. Waa cahdiga markaas saxaabi unbaaba maqan, waa suurtagal taabici kale inuu meeshii kaga maqan yahay. Marka aimada qaarkood baaba dee iyaga agtooda aanu cillo ku ahayn tan ay xujatay. Haddaan idhaahno waa cillana, waa min baab fadaa'il acmaal, baab ayaan kuba jirnaa, adkaar baabkii baan kuba jirnaa. In markaa dee kolley halkan waa wax loogu camal falayo. Waana ta aan leenahay Khaalid ibnulwaliid iyo walaalkii Waliid ibnulwaliid riwaayaadkaa kuba yime, laakiin riwaayo Khaalid baa inoo soo socotoo kale. Qaala ahluluqati alaraqu, kolley waa masdarkii ariqa araqan. Haddii ruuxa imika loo jeedo ariq buu noqonoo ra'doo la kasriyo, imika ra'doo la fadxiyo, waa kan yidhi wasaaru soo jeedka weeye oo soo jeedka. Haddii laakiin shaqsigii la sifaynayo rajulun ariq, waana baabkaasoo kale ficilo baabkeedoo dhan, imika farixo oo kale dee masarkii farax buu noqdaa. Laakiin shakhsiga markaan sheegayno rajulun farixun baa la odhan oo ra'da waa la kasrin oo markaas markuu wasfiga yahay ama ismigii faacilba uu noqonayo. Markan kalese waa masarkii oo alaraq waa soo jeedkii, laakiin shaksigii huwa ariqa waa soo jeedo, hurdadii baa u iman weyda, fa huwa ariqun baan odhanaynaa, huwa saharu. Wa rawayna fii kitaabi Tirmidiyi biisnaadin daciifin. Imaamku sanadka xukumkiisii buu inoo sheegaybe, kitaabu Tirmidi waan warinay oo waxaan ku warinay isagoo sanadku daciif yahay. Welibana wuxuu sheegay wadacafahu Tirmidiy, imaamkii soo saaray ayaaba daciifiyey, can Buraydata, waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mida. Sanadkii halkan mawsuul buu noqonayaaba, radia allahu canhu qaala annahu qaala inuu yidhi shakaa Khaalid bnu lwaliidi radia allahu canhu ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam buu soo cawday oo faqaala wuxuu uhi yaa rasuula Allahi, ma anaamu ma seexanaya alleyla habeenkii min alaraqi, hordaba iima imanayso, hurdo la'aan buu ka cawday.
Oo maba seexanayo min alaraqi, min ajli alaraqi. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: idaa aweyta ilaa firaashika, markaad gogoshaada tagto, faqul waxaad tidhaahaa: Allahuma raba asamaawaati sabci wamaa adallat, wa raba alaradiina wamaa aqallat, wa raba ashayaadiini wamaa adallat, kulli jaaran min shari khalqika kullihim jamiican an yafruda calaya axadu minhum aw an yabqiya calay, caza jaaruk wajalla hanaa'uk walaa ilaaha gayruk walaa ilaaha ilaa anta. Taas dheh. Allahuma Ilaahayow, raba asamaawaati sabci, samooyinka toddobada ah khaaliqoodii, maaligeedii iyo mudabbirkeediiow, iyo wamaa adallat, waxay hadhayso, waxa hoostooda kuba suganaya iyada hadhkeedu gaadho samooyinkaasi ay u hadhayso, wa raba alaradiina, dhulalka rabbigoodiiow, iyo wamaa aqalat, waxay kor yeesho, waxaa korkeeda ku sugan ay kor yeesho, ay macnaa aqalat, macnaa rafacatu, wa raba shayaadiini, shayaadiinta rabbigooda, iyo wamaa adallat, waxay hallayso oo dhan, dee isagayna khaaliqoodii iyo maaligoodii iyo mudabbirkoodii iyo taasba ah. Waraba shayaadiina wamaa adallat, kun ahaw lii aniga jaaran, mid iga magangeliya, min shari, oo ijaar ii ah, mujiir ii ah, ii badbaadiya, min shari khalqika, khalqigaa sharkood, kullihim dhammaantoodba, jamiican xaalayin. Waa taakiidun. Maxay intan waan ka bedelaynaa? An yafruda, inuu xadgudbo, calaya, aniga korkay, axadun axad minhum khalqigaaga ka midi, wa an yabqiya, inuu dulmiyo oo calay aniga uu i dulmiyo axad khalqigaa ka mid, taa iiga noqo jaar, mujiir iiga noqo, mid iga badbaadiyo, iga ilaaliyo, iga xafiday Ilaahw ii noqo. Caza, waxaa qaalib noqday, waxaa dee mudnaaday, waxaa casiis noqday jaaruka, ciddii adiga magantaada ah. Caza jaaruka, caza iyo cizu iyo caza iyo cazu iyo caza iyo cuzu intaba way timaadaa, weliba macni kala duwan leh. Waatan marka qunuudka aan leenahay: walaa yacizu yaa rabbi man caadayta. Caza oo bimacnaa qawiya ah, waxaa xoog batay weeye oo qaalib noqday, sida facazasnaa bithaalithin, taas oo kaleo caza iyo cazu markaa la odhanayo, halka qunuudka caza iyo cizu la odhan. Caza jaaruk oo ciddii adiga ama aada magangelisay, aada ilaaliseed, xafiday, kaasi qaalib buu noqday, waa ruuxa dhinaciisu xoogga leeyahay ee aan cidi waxyeeli karahayn. Wajalla, waxa weynaadee, hanaa'uka, ammaantaadii, dee adaas asifaat alculaa adiga baloo ammaantaaduna macnaa iyo cadamadaadna waa weynaatiyo dee ammaantii lagu ammaaniyo sifaatkaa sarsare ee fiicfiican. Walaa ilaaha hayruka, adiga uun mooye cid kaloo la caabudo xaq lagu caabudaa maba jirto. Walaa ilaaha ilaa anta, adiga un mooyaane cid kale oo dee almacbuud bixaqin iyada taasi ama cibaado mudatayba ma jirto. Saas dheh, taasuu isagii bara. Xadiidka wuxuu ina yidhiba sanadkiisu waa daciif, Tirmidina waa daciifiye kolley 3523 raqamkaas weeye ayuu 3523 buu Tirmidi ku soo saaray. Waxaanu halkaa idhaa hada xadiidun laysa isnaaduhu bilqawiyi, waa cibaaradiisii, waa xadiid isnaadkiisu aanu xoog badnayn. Markaasuu ninbuu magacaabaa Alxakam ibnu Duhayr laba yidhaaho oo xadiidka sanadkiisa ku suganoo markaasuu yidhaha qad taraka xadiidahu bacdu ahlilxadiid, culimmada xadiidka barhkood ayaa ninkaa xadiidkiisa faraa kaba qaadoo kaba tagtay, isagoo dariiqan aan ahayn oo mursalana waa la wariyey. Taas buu idhaha dariiqan dariiq aan ahayn. Kolle xakamkaas waa nin Bukhaari iyo Abu Zurce iyo Abu Xaatim iyo Nasaa-i ay ka cabiraan matruuk inuu yahay. Bal waa dacfiga jira. Bal waxa weeyaan waa ukumaasi, waa adkaartii cinda markaa araq iyo markaa ruuxa hurda ay u iman weydo bal la odhanayay. Baabu maa yaquulu ida kaana yafsacu fii manaamih, wixii uu odhanayay idaa kaana hadduu ya yafsacu mid sasaya fii manaami, markaa uu seexdo iyo hurdadiisuu sasaya, bal wixii uu isaguna odhanayay. Dee ilmi yaraana waa wax dee ruqyo looga dhigi karo ee sasayay weeyaan isagu odhan karahayne, bal taas buu baabkeedii yahay. Rawaynaa fi sunani Abi Daawuuda watirmidiyi wabni sunniyi wagayriha can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddih. Aimadaa inoo magacaabay Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Sunni iyo wagayriha buu yihi, wagayri hadihi alkutub weeye macno.
Waa kutubtaa kutub aan ahayna xadiidku intanuun kuma sugnay, waa ku sugan yahay. Nusqooyinka qaar baa Ibnu Callaan baa soo naqliya nuskhada xaafid walowtan hayo ee Nataa'ij Alafkaar iyadu san ay waafaqsanayd wakayrihim inay halkan dhacdo. Markaa maxay noqon? Waa mu'alifiintaas Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Sunni, waa aimadaas kutubtaa leh iyo keyrkoodba. Waxaanu kaba warinay can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi. Camr bni Shucayb waa aabihii ka warinaya Shucayb, Shucaybna can jaddihi awowgii uu ka warinayo. Kolley kutubta ama asaaniidda way ku soo noqnoqotaa riwaayat alabnaa'i can alaabaa, abnaadu inay aabbayaashooda wax ka wariyaan, taasi way badan tahay. Maxaa kaloo jirta? Dee waa riwaayat alabnaa'i can alaabaa'i can alajdaad, iyagu taa hore kama badna, maya way ka yar tahay, laakiin aimada qaarkood baaba dee ajsaa ku khaas yeelay ay asaaniidda caynkaasa kaga hadlaan. Kutubta sunanta marka la joogana dee iyada saxiixa labada midna kuma sugna, inuu istishaad ugu sugan yahiyo tacliiq mooyaane riwaayo ahaan uguma sugnee. Waxa badan Bahs ibnu Xakiim can abiihi can jaddi oo xalayba casharka inoogu sugnaa, iyo Camr bnu Shucayb can abiihi can jaddi, intuba nuskhooyin weliba tani ha sii badnaato, fiqiyaadna ha u badnaato, kutubta sunanta ha kuba sugnaatee lagu wariyaa. Marka waxay ku yar kala duwan yihiin Camr bnu Shucayb can abiihi damiirka ku jira waa dee Camr aabihii waa Shucayb, can jaddihi damiirkaa ku jira uma laabmayo Camar, uma laabmayo, waayo Camr ibnu Shucayb ibni Muxamed weeye. Muxamedkaas buu dhalay saxaabiga xadiidka warinaya Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas. Marka can jaddihi waa can jaddi Shucaybin, Shucayb awowgii oo ah Cabdullaahi bni Camrin, oo Shucaybna awowgii Cabdullaahi bni Camrin waa ka wariyey. Imaamka Ibnu Xibbaan bay kaba dhacday si waxaanu kaba warina, laakiin taa culimmadu way kuba diideen, waxbuu ka wariyo waa la kulmay. Ama Bahs ibnu Xakiim can abihi can jaddi aan xalahayna iyagu waxba isma bedelayaan, waa saddexun halka ku sugan, Bahs can abiihi oo Bahsi aabihi, can jaddihin aadana Bahsi awowgii unbuu markaa noqonaya. Labada nuskhaba axaadiistoodu Xasan martabadii bay noqotaa, dee san aimada qaarkoodna waabay saxiix yeelaan markaan cillo kale jirin. Haddaba jaddigana waxaan nidhi waa Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas weeye, ayaa muxuu yidhi? Ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yucallimuhum mid bara min alfazaci, waa marka saska la sasayo fazacaas, kelimaatin kelimaad ay yidhaahaan, waa min alfazaci, min ajli alfazac ayaa muxuu bari jiray. Marka haddee taasi ku timaado kelimaatin, waa kelimaad ay odhanayaan oo dikri ah. Oo maxay kelimaadkaasi tahay? Acuudu bikalimaat illaahi taama, waa tii imakaan Khaalid bin Waliid xadiidkiisii hore kii raqamka dee kii inoogu dambeeyey ma kii ka horreeyey baan kuba soo maray. Acuudu bikalimaat illaahi taama min ghadabih wa shari cibaadih wa min hamazaati shayaadiina wa an yaxduruun. Kaa horeba ina waxaynu fa amarahu an yatacawada cinda manaamihi, waa siiqadii loo odhanayay kaa horeba, waa kii araqayna. Acuudu bikalimaat illaahi taama min ghadabih wa shari cibaadih waan soo laqbaynay, wa min hamasaati shayaadiin wasaawistii khadaraadkoodii aan ku laqbaynay, wa an yaxduruun iyo inay igu yimaadaan oy xaadiraan bayna shar iyo dhibunbay la xaadirayaane, taas baan Ilaahu kaa magangelaya ama Ilaahay kaama magangelaya kelimaadkiisa. Qaala raawiga xadiidka warinayaa wuxuu yidhi ee Cabdullaahi ka warinayay, wa kaana Cabdullaahi bnu Camrin wuxuu ahaa yucallimuhunna kelimaadkan mid bara iyo dikrigan man caqala min bani awlaadiisa, wixii caqli yeeshay ee inta la xafidsiin karo waqtigaasna odhan kara, markuu seexanayo odhan kara, uu bari jiray, uu xafidsiin jiro, uu bari jiray. Waman lam yacqil, laakiin ciyaalka yaryar een iyagu taa odhan karahayneen dee caqli lahaynba een waxaa qabanahayn, iyada muxuu samayn jiray? Katabahu, dikrigan iyo isticaadadan buu qori jiray, waraaq buu uu qori jiray ama wax. Fa aclaqahu calayhi, aclaqahu bimacnaa callaqahu weeye, uu suri jiro halkaa luquntii waxbuu suri jiray si tamiimadii oo kale. Waa ficilkiisii, waa saxaabigan oo kii isagu aqrin karayay dee taas wax loo xidhaa iyada badiil ma noqonaysiyo ciwad, waana ijtihaadkii saxaabiga. Laakiin kaa aan aqriiba karahayn, yar aan caqliba lahayn ama tamiis aan lahayn, si ay dee uguba noqoto intuu u qoro ayuu u xidhi jiray isaga. Fa aclaqahu calayh.
Qaala Tirmidiyu, Tirmidi wuxuu uhi xadiidun Xasan, xadiidkani waa xadiid xasana. Bal markaa fasaci dee bedel xidhid laguba xidho, bedel ruqya looga dhigayaaba oo iyadoo markaasaynaan uba baahan taa kale, waana ficil saxaabi la yimi iyadoo tan oo ku kooban eh. Wuxuu samaynba ruuxii uu ku aqriyay ilmihii yaraa, ruqyu ugaba dhigay, markaas dee uu kuba tufisa, dee adkaarta kaleba loogu tufayey, ruqyadii kaleba loogu tufayey, taas baana kuba fillaane. Katabahu faaclaqahu calayhi. Qaala Tirmidiyu xadiidun Xasan. Wa fii riwaayati Ibni Sunniyi, riwaaye Ibni Sunni leeyahay, jaaa rajulun ila nabiyi sala allahu calayh wasalam. Kolley waxaa laguma fasirayba dee waxa weeyaan Khaalidna waaba laguma fasiray, bal adigu nin baa u yimi rasuulkii Ilaahay, fa shakaa, wuxuu uga ashkatooday annahu yafsacu fii manaamihi, hurdadiisa inuu saso oo fasaciyo wax ka naxiyaabo ku yimaadaan. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: idaa aweyta ilaa firaashika faqul: acuudu bikalimaati illaahi taama min ghadabih wa ciqaabih wa min shari alcibaadi wa min hamasaati shayaadiini wa an yaxduruun. Faqaalahaa, ninkii waa yidhi intii oo fadahaba canhu, wixii uu ka tegey. Marka hadday araqa noqotona waaba taa xadiidkaa horeynu kuba soo maray aan lahayna, waa Mursal isnaadkiisu saxiix iyo Khaalid ibnulwaliid Maxamed ibnu Yaxya ibnu Xabbaan warinayay. Hadday fasax noqotona xadiidkan kaba heer sarreeya xasankaa ayaan waxa weeyaan ku aragnay, ayaa inooguba suganyaho ruuxu markaa ama sasayo oo dee intaas uu aqriyo, haddaanu aqriyi karahayn oonu dee ilmo sii yar uu yahay, ruqya loogaba dhigi baan idhi. Saxaabigana sidaasuu yeeli jiray saan aragnay. Baabu maa yaquulu idaa ra'aa fii manaamihi maa yuxibu aw yakrah. Weli hurdadii baan ku jirnaa. Wuxuu idhi bal markaa wixii uu odhanayay idaa ra'aa, hadduu arko, fii manaamihi, markaa manaamkiisa uu ku arko, maa yuxibu, wuxuu jecel yahay, oo ujeeddada ru'yo fiican buu ku riyooday, aw yakrahu, ama wuxuu dhibsado oo uu nacayo ayuu manaamkiisii ku arkay, bal markaa uu tooso wixii uu odhanayay ayuu baabkeedii axaadiidta saxiixa inoo imanayseen. Rawaynaa fi saxiixi lbukhaariyi can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canh ana rasuula Allahi anahu samica, wuxuu maqlay saxaabigaas Abu Saciid, annabiya sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaaluu ku qowlayo: idaa ra'aa, hadduu arko, axadukum, ruuxa idinka idinka midi, ru'ya, ru'yo uu arko, yuxibuha, uu jeceliyo, ru'yu arkay dee kaba farxisa jeclaystay, fa innamaa hiya, ru'yadaasi, min Allahi, waa bishaare xagga Ilaahay ugaba timi, Ilaahay xaggiisay ka ahaatay. Shaydaan wuxuu keenay ama waxaasi ma aha, oo dee shaydaanku inuu ka murugaysiiyo ruuxa doonayaaye inuu kaba farxiyo ma doonayo. Waa wax ru'ya marka la eego daahirkeeda say kuba timi ama ta'wiilkeeda ah shay la jecel yahay. Fa innamaa hiya min Allahi tacaala, falyaxmad illaahi tacaala calayha. Markuu toose weeye, alxamdu lilah ha yidhaaha, Ilaahay ha ugu xamdiyo, Ilaahay arrinkaa tusay, ru'yadaa fiican tusay ha ugu xamdiyo. Waliyuxadid biha, ha ku warramo oo ha sheego oo dadkii ha u sheego. Laakiin khaasatan ruuxii dee isagu say markaa axaadiida inooguba timi, ruux dee uu jecelyahay maaha ruux kastaba. Dadka qaar baa xasad daraaddeed waxaa arkaa inay si kaleba ugu fasiraan, ee waa ruuxuu jecelyahay xadiidka inooguba timi taas. Waliyuxadid biha. Wa fii riwaayatin, markaa wuxuu yihi imaamku, wa fii riwaayatin falaa yuxadid bihi ila man yuxibu. Xadiidka Abu Saciid Alkhudri baa warinayey, waana xadiidka saxiixa inooguba sugan, waa kaa yidhi saxiixa Albukhaari. Ama intan wa fii riwaayatin, bal taa hore waynu soo aragnayoo waliyuxadid bihaayoo mudlaqa ayaa kuba sugnayde. Intan ah falaa yuxadid bihi ilaa man yuxibu, xadiidka Abu Saciid kuma jirto duruqdiisa siyaadadani wa fii riwaayatin uu yihi. Laakiin xadiidka saxiixa inoo dambeeya Abu Qataade xadiidkiisa Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen ayay siyaadadani ku sugantahe, kuma sugna xadiidkan Abu Saciid kuma sugna, ee xadiidka ka dambeeya ayaa siyaadadan lahaa ama ay riwaayadiisa ka mid ahayd. Oo markaa macnuhu noqdo falaa yuxadid bihi, yaanu ugu warramin waxa uu arkay ilaa man yuxibu, ee uu jecel yahay, ruuxuu jecel yahay mooye ka kale waxaa dhici karta inuu wax kaleba kagaba fasiro. Ruyadna waxay idhahnaa ru'ya liawali caabirinoo haddii aanay saa noqonna dee isagii bay murugo u keenaysaaba hadduu si xun aan fiicnayn uu kagaba awile. Falaa yuxadid bihi ilaa man yuxib. Waidaa ra'aa hayra dalika, hadduu arrinkaa horeynu soo sheegnay waxaan ahayn buu arkay, Dee khayra daalikana maxay noqontaa? Hore waxay ru'ya yuxibuha waa ru'ya yakrahuha weeye, wuxuu nacayo ayuu arkay oo mima yakrahu waxyaalaha uu nacayaa, fa inamaa hiya min ashaydaan, taasi xag ilaahay maaha, waa shaydaan doonaya inuu ka murugaysiiyo. Ee markaa uu tooso falyastacid min shariha, sharka ay ru'yadaasi leedahay ilaahay ka magan galo, shaydaanka sharkiisana uu ka magangelaya. Walaa yadkurha liaxadin, ruuxna yaanu u sheegin. Markaa wax iska dhammaaday noqonoo haddii la sheeg sheego oo la cabiro oo bal matalan taasi waxaa la arkaa sidii lagu cabiray inay noqotoba oo dee wixaa dhibta lahaa ee laakiin cid bayaanu aslan ruuxuu jecel iyo ruuxaanu jeclayn bayaanu u sheegin. Dad baa doona in iyagoo ru'yo ay arkeen dhici karta ay dhibsadeen in loo cabiro, taas maya, cid loogama sheegayo. Waxaa ku filan shaydaankii waxaan laba yimi iyo iyada sharkeediiba inuu ilaahay ka magan galo. Umuurana way noo soo socdaan, dee iyadna axaadiidoodu ay saxiixto intan ka badan. Imaka waxun baan aragnay inuu dee ruuxu jeceliya ugu warramo tii fiicnayd iyo tii xumayd. Maxay noqotay? Waa aadaabtii ru'yadan ku jirnaaye. Horta sharkeedii inuu ilaahay weydiistay inuu kama magan, markaa uu tooso ilaahay sharkeedii uu kama magan galo. Arrin kalena inaanu cidba u sheegin. Waxyaalo kalena waa tan axaadiid ay noo imanoo. Maxaa rasuulka ilaahay taa cillo ugaba dhigay? Fa innahaa laa taduru, hadduu saa yeelo eeg oonu cidba u sheegin, shaydaankii iyo iyadiina sharkoodii ilaahay ka magan galo, waxale waxay yeelaysaa ma jirta. Hadal dhammaadeen weeye, wax dhammaadeen bay noqonoo waxba ma dhibayso, waxbana taa ugama imanayaan. Warawaynaa fii saxiixay albukhaariyi wa muslimi can abi Qataada, waa xadiidkan leahayn falaa yuxadid bihi ilaa man yuxibu, xadiidkanuu ka mid yahay dambe. Can abi Qataadata radia allahu canhu qaala qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam alru'ya asaalixatu, ru'yada fiican, wa fii riwaayati alru'ya alxasana, waa daahirkeeda iyo siday tahay ama sida tacbiirkeedu yahayba, min allah, ilaahay xaggii bay ka ahaatay. Waalxulmu isna waa ru'yadaasune waa tii xumayd ee uu ruuxu karhayey, kaasna min ashaydaani, shaydaan xaggii buu ka ahaaday. Faman ra'aa shay-an yakrahu, ruuxa arka shay uu nacayo, waa ru'yadan, falyanfuth ama yanfith, macnaa ha u tufo can shimaalihi, xaggiisa bidix, alaatan, saddex goor, waliyatacawadha, magan galo, min ashaydaani, shaydaankii, fa inaha laa taduru. Waa xadiidkii oo macno ziyaadihii kii hore oo kale ayaa inoogu yimi oo isna saxiixa. Taa hore waxaan soo aragnay falyastacid min shariha, horta waa sharkii ru'yada, iyo walaa yadkurha liaxadin, waa laba adab. Halkana maxaa inoo soo kordhay? Marka uu tooso xaggiisa bidix, isticaadadan bay ula socon ee saddex goor xaggaa waxa isaga tufo. Naftigu siduu sheekhu ka cabiri doono waa afuufitaanka yar ee aan riiq la socone, laakiin dee riwaayaad bay falyabsuq tidhi, saddex goor xaggaa ha isaga tufo. Markuu taa la yimaado, markii hore waxaynu aragnay falyastacid min sharihaaye waliyatacawad min ashaydaani, waa adab kale oo laba waynu soo aragnay. Halkana laba kale aynoogu suganoo xagga bidix inuu isaga tufo, markaas uu nafqigaa yar uu kuba tufo, shaydaankiina ilaahay uu weydiistay inuu sharkiisa iyo dhibtiisa ka badbaadiyo, fa innaha laa taduru. Marka hadduu saa yeelo, adabtaa uu ilaaliyo, dee cidna uma sheegayo, sidan horeynu soo maray, iyada sharkeedina ilaah buu ka magangelaya, waxba ma yeelayso. Wa fii riwaayatin falyabsuq badala falyanfuth, riwaaya saa ku sugnayd. Wadaahiru ana almuraada annafathu wa huwa nafkhu latiifu laa riqa ma. Wuxuu leeyahay daahirka waxaabad moodaa, walow riwaayada yabsuqba ay soo noqnoqotay, malaa yadfulna ay timi, in daahirku uu yahay naftiga waxay dhahaan waa afuufid yar, waa adigu wax la afuufayo ama la tufayo aan laakiin candhuufi laba socon, kaas buu yidhaha waa nafkhun latiifun laa riiqa maca, intaas loogama jeedo. Haddaan ta kale ku fasirnaan lafdigan yabsuq siduu keenayo candhuuf isaga tufo ama wax yaroo khafiif oo la socda, waxay la xadiidku waa inoo keenaya. Bal halkaasna waa adabba, adaabtii baa weli waxay noo hadheen oo waxyaalihii halkan kuba tacalluqsanaa. Wa rawaynaa fii saxiixi Muslimi can Jaabirin radia allahu canhu, abina waa saxaabi shuhadaa Uxud kaba mida, Cabdullaahi bnu Xaram, can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam qaala annahu qaal: idaa ra'aa, hadduu arka, axadukum alru'ya yakrahu aw nacayo, falyabsuq, waa tan eg, ha tufo, can yasaari, xaggiisa bidix, alaatan, saddex goor saaha isaga tufo markuu tooso. Waliyastacid billaahi, ilaahayna ha magan galo, min ashaydaani, shaydaankii. Weliba halaatan baa xadiidka inoogu sugan, waana xadiidka saxiixa. Intan dee saddexda iyo busaaquna nafti baan halkaa kusoo marro, halkii hore baan iska raacsan karnaay. Waliyataxawal, ha wareego, Can janbi dhinaciisa aladii kaana caleyh. Hadduu soo baraarugo, kolkol bay ru'yada xumin ruuxa ka naxisaa, uu soo toosaa, dhinacuu markii hore saa ha yeelo. Horta dhinacii u jiifayna haddii aanu kac ahayn oo hurdadii ku noqonayo, dhinacii u jiifay ha iska bedelo, oo waa tafaa'ulan litaxawul alxaal eh, dhinaca kale ha isu rogo. Walyataxawal, ha ka wareego, can janbi dhinaciisa aladii kaana caleyhi kuba sugnaa. Weli axaadiistii waa inoo socotaaye. Wuxuu uhi warawa Tirmidiyu min riwaayati Abi Hurayrata marfuucan. Aadaabtii baan ku jirnaa xaggii ru'yade. Tirmidina wuxuu wariyey iyadoo Abu Hureyre xadiidkeed yahay oo uu rasuulka Ilaahayna la gaadhsiiyey, oo ah dee inuu rasuulka Ilaahay qowlkii weeye: idaa ra'aa axadukum, axadkiin hadduu arko ru'ya yakrahuha, falaa yuxadid biha axadan. Intaa waynu soo maray, cid bayaanu ugu warramin oonu cid u sheegin. Walyaqum, ha kaco, falyusalli, tana waa adab kale, ha kaco ha tukado, isagoo dee isticaadadii umuurihii laba imanaya. Imaamku xadiidkan Tirmidi buu u tiiriyey. Lafdigan imika aan hayno dee kolley ina ruuxna shaqsigu waxbuu iloobi karaa, waxaanu markaa soo xaadirsan baa jiraysa. Lafdigan imika halkan inoogu suganna wuxuu ku sugan yahay Bukhaariyo Muslimba min xadiidi Abi Hurayrata, oo macnaha Bukhaariyo Muslim way wariyeen, waa calaamadsan doontaan, Bukhaariyo Muslim way wariyeen, lafdiganna way ku wariyeen, xadiid Abu Hureyrana way ku wariyeen. Xaafid Ibnu Xajar baabuu ka cabira fayutacajabu min iqtisaarihi cala Tirmidiy. Waxaa dee lalaba yaabaya dee waana insaan iyo kolkol baanu wixii uu xifdisnaa aanu markaa soo xaadirsanaynbe, oo inuu ku gaabsaday uun Tirmidi caswigeedii uu kuba gaabsaday, iyadoo xadiidka Bukhaari iyo Muslimba riwaayadan Abu Hureyra ay kuba sugan tahay. Bal markaa aadaabtii intana inooga hadhae, waraweynaa waxaan warinay fii kitaabi Ibni Sunniyi xadiidkan, wa qaala fiihi, wuxuu ku yidhi: idaa ra'aa axadukum ru'ya yakrahuha falyatful, yabsuqdii weeye ama yanfudii, can yasaarihi, xaggiisa biix, halaata maraat, uma liyaqul, ha yidhaaho, waaba isticaadadii baan ka faa'iidaysanaynaa, allahuma inii acuudu bika min camali shaydaan. Waa sharkii shaydaankii xadiidkii saxiixa aan kuba soo maray in Ilaahay laga magangelayo aynu soo aragnay ee ah walyatacawad min ashaydaan wa sayi'ati alaxlaam, iyadna falyastacid min shariha baynu soo aragnoo saxiixa kuba sugnayde, iyo axlaamta teeda xunxun, fa innaha laa takuunu shayan. Hadduu saa idhaaho oonu cidna u sheegin, dee waxa weyn umuuraha uu la yimaado waxba ma noqonaysa, waxa jira ma noqonaysa, halkaasunbay ku baaba'aysaa. Bal markaa adaabtan aragnay xagga marka la eega hadday fiican tahay, Ilaahay inuu ugu xamdiyo, cid uu jecel yahayna uu sheego, cid kasta ma ahaba. Haddii aanay fiicnayn, dee waxa weeye horta shar markaa uu tooso xaggii bidix uu saddex isaga tufi, sharkeedii iyo sharka shaydaan labadaba Ilaah buu kaba mangeli. Taasoo kale waxaa kaloo inoogu sugnayd haddii uu tooso weeye hurda uu ku tooso ru'yada, dhinacii inuu iskaba rogo hadduu hurdadii aanu kaba kac ahayn, inuu kaco oo uu tukado salaada, aduu salaaduun, bal taas laba ragcadood waa ku filan yihiine. Taasna intuba waa waxaa axaadiida inooguba yimi oo xaggii aadaabtii ru'yada ahba taas wey. Bal markaa kolle xadiidkan Ibnu Sunni buu soo saaray, sanadkiisa Idriis Ibnu Yaziid nin la idhaha hiqaadii ruwaadda ku sugane, laakiin ninka ka sii warinaya ayaa nin daciifa ah ama aada u daciifa. Ibnu Sunni sanadkan iyo Idriis u dhexeeyana inqidaac baa kuba suganoo bal waada dacfi baa jira kan dambe. Baabu maa yaquulu, wuxuu odhanayay ayuu baabkiisii yahay, idaa qusad caleyhi ru'ya, ruuxu haddii dee ama looga warramayo ama uu isagu kaa cabirkiiba yahay, haddii qiso ru'yo looga warramo, bal wixii uu odhanaya shakhsigu, taas buu baabkeediya. Rawaynaa fi kitaab Ibni Sunniya ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala lahu, qaala wuxuu yihi liman qaala lahu, shakhsi ku yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, ru'ya, ru'ya ayaan arkay yidhi. Kolley Abu Saciid maye, waxaan u jeedaa Abuu Muusa Alashcari baa sanadka dee saxaabigu noqonaye. Ruux yidhi ru'yaan arkay, qaala wuxuu yidhi: khayran ra'ayta. Waa wuxuu odhanaya ruuxa, ama dee tacbiir ahaan ha loogu sheegayo si uu cabiro ama ha loogaba warrame. Khayran ra'ayta, waxaad aragtay shay khayr leh, wa khayran yakuunu, waxaanu noqon doonaa shay khayr leh ayuu noqon doonaa. Bal taasba weeye.
Kolley nin Maxamed ibni Cabdillaahi Alcarzami la yidhaha waa ninka Saciid ibni Abi Burdata ibni Abi Muusa Alashcari qoyskaa ku sugan ee laakiin Saciidka ninka ka sii warinaya ayaa nin aada u daciifo ah. Bal taas iyadu waa mid. Wa fii riwaayatin, daahirka hadalku waxa weeye waa inuu xadiidkaa horeynan nidhi waa xadiid Abuu Muusa Alashcari riwaaye uu leeyahay ay tahay, laakiin laba xadiid bay yihiin, sanadkoodu kala duwan yahay, matnigoodu kala duwan yahay, ru'yo la sheegay bay haydeen, ru'yadna ay kala duwan tahay. Oo ru'yadaa kaa hore ooba isagoo dee mala saxaabigu ahaa yidhi waxaan kuba riyooday iyadoo aan dee dawaad, waa tawaadii dee khadka iyo qalamkii iyo qardaaskii buu hayay, mala suuratu saadna waa qorayo, waa manaam. Marka aayaddaas sujuudda soo gaadhay ama dee sajdadaas oo kale ayaa tawaadi iyo qalamkii waa wuxuu arkay iyo geedkiiba ay sujuudeenoo weliba hadallo qayb baynu soo marray xadiid kaloo Ibnu Cabbaas ahayoo sujuuddaas ahaa oo nin yidhi waan salaad baan ku daba tukanayay geed oo manaam uu arkay oo markaasa saasi dhacday. Mid hore waan soo aragnay, laakiin tani waa waxbay kaga duunayde, bal taas bay tani ahayd. Amaa tani waa shakhsi kale ayuu ahaa iyo wixii uu sheego qiso kale ahayd oo ah iyadoo salaaddii subax laga baxay si rasuulka Ilaahay caadadiisu ahaydna cidi ru'yo ma aragtay uu yidhi oo nin wuxugaba qisooday oo markaa tan yidhi. Bal waa laba xadiidoo sanad ahaan iyo matni ahaan iyo maxalkan qisada oo ah ru'yadii way ku kala duwan yihiin, maaha san daahirku keenayo. Muxuu yidhi? Khayran talqaahu, khayr baa ruux baa yidhi anaa wax arkayoo khayr baad la kulmi, wa sharan tawaqaahu, sharna waa lagaa waad iska ilaalin oo waad ka tegi, oo macnaha ha noqoto khayr aad la kulanto, shar aad ka badbaada. Tawaqaahu tatawaqaahu, markaasoo labadii to'ood mid ahaan la gooyey. Haddii tuwaqaahu way ii taalaabay, laakiin waa tawaqaahu. Khayran lana, macnaha ru'yadan rabbi ha ka dhigo waxay noo khayr le inaga, wa sharan calaa acdaa'ina, cadowgeenniina shar iyo dhib ku ah, walxamdu lilah rabbilcaalamiin. Oo ujeeddadu markaa ruuxa imika ru'yadaas weeye uu sheegay ta naftiisa sanadka dacfi baa ku jira, ama nin Sulaymaan ibnu Cadaa la yidhaaho munkarulxadiida kuba sugan ee waxa weeyaan ruuxii, laakiin waxani waa baabkaa dee maaha axkaam, baab axkaameed maahae. Haddii ruuxii looga qisoonayo, ru'yadii loogaba qisoonayo, bal waxyaalahan waa odhan karaa. Taas baa macnuuya khayran ra'ayt wa khayran yakuun, ama khayran talqaahu wa sharan tawaqaahu, khayran lana wa sharan cala acdaa'ina. Haddii khayrun lana wa sharun cala acdaa'ina, malaa kutubta qaar way dhacdaba iyadoo la rafciyo. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Baabulxathi wuxuu u baabaysan yahay boorintii laysku boorinayey. Haatan waan ka dhowdhownaya, weli waa inoo socotaa. Cala ducaa'i, ducada la ducaysto, iyo walistikfaari, in Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto istikfaar, fi nisfi athaani min kulli leylat, habeen kastaba gelinka dambe waa ka khayr badan yahay waqtiyadii kale ee kaba horreeyey. Gelinkaa dambe nusuulka Ilaahayna jiro inuu ruuxu ducadii ku dadaalo oo uu Ilaahay baryo, istikfaar laba yimaado, taas bal boorintii laysku boorinayay laysku adkaynayay ayuu baabkiisi yahay. Rawaynaa fi saxiixi aliyi Albukhaariyi wa Muslimin can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala: yanzilu rabbunaa, rabbigeen waa soo degayaa, kula leylatin, habeen kastaba, ila samaa'idiya. Waa nusuul sidiisa aanu sugayno. Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh dad oo dhan ugu aqoon badnaa rabbigii ayay tahay, cibaaradiisii iyo lafdigiisii ay tahay. Kayfiyadiisii ma garanayno, xaggii kayfiyada ma odhanayno kayfa yanzil, laakiin waa arrin saa rasuulka Ilaahayba uu sheegay un aan sugayno. Waa ficil afcaashii Ilaahay ka midoo sugayno, taas aan dee khalqiga wixii lagu yaqaanay ficilkoodna aan la mid ahayn. Yanzilu rabbuna kula leylatin ila samaai dunya xiina yabqa, marka uu hadho thuluthu leyli alaakhiru, waa habeenka saddex meelood marka loo qaybiya. Bal habeenku dee waa kan kala bata, laakiin habeen kolba inta uu yahay ee uu ka kooban yahay, hadduu 11 saacood iyo 12 hadduu kaba badan yahay, sida dalalka qaarkood waqtiyada qaarkood iyo waqtiyada la joogay jiilaalkii oo kale, marka saddex meelood loo qaybiyo thuluthka dambe unbay noqon. Inay waxa weeyaan taas marka uu hadho ayaa nusuulkani imanayaayo. Fa yaquulu, Ilaah baa wuxuu odhan: man yadcuunii fa astajiib lahu. Waa xadigii laysku boorinaya waqtigaa Ilaahay la baryo, laga qayb qaato markaa waqtigaas iyo dee aad iyo aad u mudanayaa i baryaya oon ducadiisii aqbalaa. Man yasalunii, yaa waxi weydiisanaya, wuxuu u baahan yahay wixii weydiisanaya, khayr addunya khayr aakhiraba, fa ucdiyahu, markaa aan siiya.
Man yastakfirunii, yaa iga dalbaya dembi dhaaf oo i weydiisanaya maqfiro, oo fa akfira lahu. Marka maxay tahay? Dee waqtigaa in la ducaysto, istikfaar laba yimaado habeenka gelinkiisii dambe, dee ilaa waagu ka baryayna weeyaan, waa ilaa waagu ka baryayo. Kol haddii aadaankaa subax uu yimaado oo waagu baryo, arrintani way joogsanaysaa, habeenkii waa baxay oo dee subax wuxuu ka mid yahay. Walow dee xaggii axkaamtii salaadii leylo waa tan jahrigaa uu leeyahay, laakiin dee waa maalintii markaan eegno kama bilaabmaysa cadcad soo bax, maalintii duluuculfajri bay kama bilaabmaysaaye, bal markaa ilaa waqtigaasuu arrinkaasi soconaya. Wa fii riwaayatin limuslim yanzil llahu subxaanah wa tacaala ila asamaai dunya kula leylatin xiina yamdi thuluthu lleyli alawalu. Aba dhici karta dee wax thuluthu leyl ruuxan u ah alawal baa qolo kalena thuluthu leyl aakhiru noqonaye, laakiin laftii Muslim bu kaa horena waa laftii saxiixayn. Fayaquulu wuxuu odhan: ana almaliku, ana almaliku. Taas baa Ilaahay odhanaya. Man da ladii yadcuunii, yaa i baryayo, fa astajiiba lah. Man da ladii, waa kee ruuxa, yasalunii, waxay weydiisanayo, fa ucdiya. Man da ladii yastakfirunii, waa kuma ama waa kee kay isagu dembidhaafi weydiisanayo, fa akfira lah. Falaa yazaalu kadalika, arrinku saasun buu ahaan. Ilaahayna dee kalaamkiisaas iyo bandhiga uu dadkii uu bandhigayo, ama iyagii inay dee waxa weeyaan baryaan, istikfaar ay weydiistaan, wax weydiistaan, arrinku saasuu soconaya xataa yudi'a alfajru, ilaa waagu ka baryayo ama fajrigu ka iftiimayo. Wa fii riwaayatin, riwaaya Muslim leeyi weeye, idaa madaa shadru leyli wa aw thuluthaa waa shaku, habeenka kala bar markuu tago ama laba thulutho habeenkii, waa thuluskii dambaynu soo marray xadiidkaa hore saxiixa ku soo marray. Wa rawaynaa fii sunani Abi Daawuuda watirmidiyi can Camr bni Cabasata radia allahu canhu, waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mida, bal xadiidkan saxaabi kale Abuu Umaama ka sii warinaye, annahu samica anabiya sala allahu calayhi wasalama yaquulu: aqrabu maa yakuunu, macnaa awqaadaha iyo axwaalaha iyo akwaanaha ta ugu dhow yahay alrabu Ilaahay min alcabdi addoonka fii jawfi leyli alaakhiri, waa macnaa akwaantiisa iyo axwaashiisa marka Ilaahay ugu dhow yahay addoonka waa habeenka gelinkiisa dambe ama jawfka habeenka dhexdiisa weliba dambe. Fa in istadacta, haddaad shaksi aad karto, Camarow iyo dee waa ruux kastaba, an takuuna inaad noqoto miman yadkuru llaha tacaala, mid Ilaahay cid ama miman duulkii aad ka mid noqoto yadkuru xusaya Allaha tacaala fii tilka saacati, saacadda dadka Ilaahay xusaya soo jeeda ee Rabbi baryaya ama kacee hurdaba ka kaca, waana waqtigaa dee qiimaha badan salaatuleylkuna ay uguba mudan tahay, inaad dadkaa ka mid noqoto haddaad karto fakun noqo. Qaala Tirmidiyu xadiidun xasanun saxiix. Wuxuu yihi imaamku: baabu ducaai fii jamiici saacaati leyli kula leylatin. Taa hore thuludka dambe ayaabay ahayd iyo aakhirka iyo nuska dambe, walow lafdi Muslim thuluthu leyl awal loo aynu ku soo aragnay. Bal waxa weeyaan haddana habeenku maalintii waxa uu kaga duwan yahay maalinta marka laysu geeye maalmaha, maalinta Jumca ayaa saacatulijaaba leh, saacad ruuxii Ilaahay wax weydiisa waafaqa Rabbi siinayo. Maalmihii kale ma lahaba, dee ducadii way furan tahay, mawaadintii ijaabadu way jirtahay, laakiin saacaddaas. Ama habeenkii, habeen kastaaba saacatu ijaaba waa leeyahay, habeen kastaaba saacatu ijaaba u leeyahay. Markaa taasi maxay keensaa u baabaystay guud ahaanba habeenkii iyadoon thuluthu leyl alaakhir la eegin, dee waa waqti saacad baa ku sugan, ninkii waafaqanaya Ilaahay wixii uu doonaya uu siinaye in ducadii la badsado. Oo wuxuu ihi baabu ducaai, ducadii ayuu baabkeedii yahay, fii jamiici saacaati leyli, habeenka saacaadkiisa dhammaanteed la ducaysanaya, kula leylatin. Maxaa loo ducaysanaya? Waa rajaa an yusaadifa, isagoo rajaynaya shaksigan inuu la kulmo waafaqo saacat alijaaba, saacadda ijaabada ee habeenkii kuba sugan. Rawaynaa fii saxiixi Muslimi can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu, oo kan imaka labadeediiba tardiyadii laba yimi. Qaala wuxuu yihi Jaabir: samictu nabiya sala allahu calayh wasalama yaquulu, rasuulka Ilaahay baan maqlay isagoo leh: ina fi leyli la saacatan, habeenkii saacad baa ku sugan, laa yuwaafiqu aanu waafaqayn rajulun, haweeneedna waa la mid, halkan wax farqigo u dhexeeya ma jiro, rajulkaasoo muslimun muslima yas'alullaha Ilaahay weydiisanaya tacaala khayran, oo macnaa ducaysanaya oo Ilaahay weydiisanaya khayran min amri dunya waalaakhirati, arrinka adduunya arrinka aakhira wax kaba mida oo khayr ah, maaha sharki, ilaa acdaahu iyaahu, Ilaahay waa siiya. Hadday dhacdo oo la helo u waafaqo ruux muslima Ilaahay baryaya Weydiisanaya khayr adduunyo ama khayr aakhiro, acdaahu Ilaahay waa siiyaa wixii weydiisanayay su'lahu iyaahu, shakhsigaa waa siiyaa. Wadalika kula leyla, arrintaasna habeen kuma koobna, san saacatu ijaabayo maalintii jumcada ay ugu kooban tahay ee habeen kastaba weeye. Laakiin dee waa saacad kooban oo habeenkii uun kaba mid ah, ruuxii waafaqa. Dee markaa ay taasna keenaysa in ducadii had iyo goor ruuxu iska badsado iyo Ilaahay dembi dhaaf inuu weydiisto, wixii uu isaga dee baahidiisa aydna u bandhigto weydiisto, ruuxii waafaqa waa iyada muxaqaq weeye. Tan lama celinayno, ta kale Ilaah baa inoogu ballan qaaday, udcuunii astajib lakum buu yidhi. Ruuxu hadduu aadaabtii la yimaado, waxyaalihii mawaanica ducaana aanu laba iman, waa dee la filayaa, Rabbi waa ku ballan qaadee. Tani waxay kaga duwantahay waa shay dee kol haddii arrinkaas waqtigaa la waafaqo wixii uu yahay wax la helayo, een ahayn waxaan filayno in Ilaahay uu aqbalo ruuxa. Baabu asmaa illaahi alxusnaa waan ka baxnay habeenkiiyo wixii kuba tacalluqsanaa. Baabkan axaadiidana waa mudraj, saa daraaddeed dee mana laqbaynayno, carabkaan marin doonaaye. Ilaahay magacyadiisii fiicfiicnaa wixii kuba tacalluqsanaayo baabkeedii. Qaala Allahu tacaala: walilaahi alasmaau alxusnaa, Ilaahay waxaa u sugnaaday asmaa iyadu fiicfiican. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala: ina lilaahi, Ilaahay waxaa u sugan tacaala 99 isman, 99 magac baa Rabbi leeyahay. Kolley waa dee 99 magacoo khaasiyadan leh, magacyada Ilaahay dee intaa way kaba badnaanayaan. Mi'atan 100 ilaa waaxidan, 99-kii bay taakiidu tahay, waa 100 halka dhiman yahay. Man axsaaha, isaga inoo fasiri doona ruuxa kooba, ruuxa dabdiya ama xafdiya, bal macno kalena uu isaga inoo sheegaye, dakhala aljannata, jannada uu gelaya. Inahu Ilaahay witrun keli weeye, waa dee ka alwaaxid alaxad. Yuxibu waa jecelyaha alwatra ama alwitra, witrigii oo waxyaalaha sida towxiidkiisiiba iyo witrigiina waa jecelyahay. Intaasi xadiidka Bukhaari iyo Muslim bay inoogu timi. Intan oo Tirmidi wariyey buu imaamku raaciyo asmaadii la tiriyay. Asmaada intooda badan oo Qur-aanka waa umuuro kuba yimi. Daahirka xadiidku ina xadiidkay la socotaa, riwaayada Tirmidina way la socotaa iyo qolooyin kale riwaayadoode, waa inay wada marfuuc tahay oo asmaadan tacdaadkeeda iyo tirinteeda la tirinaya iyadna xadiidkii Rasuulka Ilaah oo marfuuc ay too isaga ay tahay lafdigiisii. Laakiin dee aymo kala duwan oo muxaqiqiintay tay raajax yeelaan waxa weeye sardul asmaa inay mudraj tahay, xadiidkii la raaciyey ee laakiin aanay marfuuc ahaan inoogu sugnayn asmaadoo la tiriyo. Ilaahay 99 magac waa leeyahay, dee magacyo badanna waa taa Qur-aanka inoogu sugan, sunni inooguba sugan. Bal matalan taas oo kale magacyo ka badanna intaa Ilaahay uu leeyahay, kuwa aanu isaguunu og yahay oo isagu uu la khaas noqday, cid uu barayba aanu jirin, kuwa uu khalqiga wax ka mida baray sida ambiyadii oo kale iyo adigu intuba way jiraanoo xadiidkii ducadii hamiga: Allahuma inii cabduk ibnu cabdik ibnu amatika naasiyatii biyadik maadlun fiya xukmuka cadlun fiya qadaawk as'aluka bikuli ismin huwa lak samayta bihi nafsaka aw anzaltahu fii kitaabikaag, adaa ku magaca ama kitaabkaaga kusoo dejisay, aw callamtahu axada min khalqik aw ista'tarta bihi fii cilmi lghaybi cindak. Bal xadiidkaa taasaa inooguba yimo inuu dee magaceedna intan ay kaba badnaanayaan kuwa Ilaahay uu og yahay magacyadiisii ah oon cid lagu soo dejiyey iyo cid iyagii la bari aanu jirinna inay jiraane. Bal waxa weeye laakiin 99, bal waxaan fiicana Fatxulbaari halkaa markuu xadiidkan qabanayo kalaamkiisa dheer iyo taas ina bal loo laabmee. Huwa Allahu aladii laa, bal waxaan leenahay intan xadiidka inooguba timi adigu bal isagana sheekhu yar qaban doona. Huwa Allahu aladii laa ilaaha illaa huwa alraxmaan alraxiim almalik alquduus alsalaamu almu'min almuhaymin alcaziiz aljabbaaru almutakabir alkhaaliq albaari'u almusawir alghafaar alqahaar alwahaabu alrasaaq alfataax alcaliimu alqaabidu albaasidu alkhaafidu alraaficu almucizu almudilu alsamiicu albasiir alxakamu alcadlu allatiifu alkhabiir alxaliimu alcadiimu algafuuru alshakuur alcaliyu alkabiiru alxafiidu almugiisu alxasiibu aljaliilu alkariim alragiibu almujiibu alwaasicu alxakiimu alwaduudu almajiid albaacisu alshahiidu alxaqu alwakiilu alqawiyu almatiinu alwaliyu alxamiid almuxsi almubdi'u almuciidu almuxyi Almumiitu alxayu alqayuum alxayu alqayuum alwaajid almaajid alwaaxid alsamad alqaadiru almuqtadiru almuqadimu almu'akhir alأwalu alaakhiru aldaahiru albatin alwaali almutacaali albaru altawaabu almuntaqimu alcafuwu alra'uufu maliku lmulki duljalaali walikraam almuqsid aljaamicu alghaniyu almughni almaanicu aldaaru alnaaficu alnuuru alhaadi albadiicu albaaqi alwaarith alrashiid alsabuur. Wuxuu ihi imaamku hada alxadiidu xadiidkan rawaahu lbukhaariyu wa muslimu way wariyeen ilaa qowlihi yuxibu alwitra, ilaa halkaa laga soo gaadhayo. Wamaa bacdahu waxaa ka dambeeyaana xadiidun xasanun, waa xadiid xasana, rawaahu Tirmidiyu wagayru. Kolley Tirmidi ma taxsiinin xadiidka. Tirmidna cibaaradiisa waxay yidhi hada xadiidun qariibun, waa xadiidkan markii uu warinayo kale raqamkii 3507. Hada xadiidun gariibun xadahanaa bihi gayru waaxidin can Safwaan ibni Saalix, waa sideed, waa xadiid qariiba, dad kala duwan baa nooga warramay Safwaan ibnu Saalixna la yidhaahay oo dariiqiisu baanu kaba ognay, laakiin waana nin hiqa cinda ahlilxadiid. Xadiidkana duruq kale Abu Hureyre waa lagaga wariyey. Waxaa cibaaradiisu ahayd hadalkuna matigul ku jire walaa naclamu fi kabiiri shayin min alriwaayaati lahu isnaadun saxiixun dikra alasmaa'i ila fi hada alxadiid. Wuxuu leeyahay riwaayaadka waxaan ku ognoo la sheega oo dee wax weyn oo la sheega kuma jiro isnaadkoodu intuu saxiix yahay asmaadiina la wada tiriyey waxaan xadiidkan ahayn dariiqa Waliid ibnu markaa Waliid ibnu Muslim Dimashqi dariiqiisaan ahayn. Bal waxaan leenahay dad muxaqiqiintii a'immada kaba mid ahayoo tacaduday ayaa waxay ku tagaan sard al asmaa xadiidkan inuu idraajun fi lxadiid yahay, macnaa ruwaadda qaarkood oo isu geeyey inay tahay ee aanay marfuuc ahayn oo sard alasmaa fi hada alxadiid waa idraajun fi lxadiid min bacdi ruwaat, taas bay aymo kala duwani ay markaa kuba tagaan. Xaafid Ibnu Xajar halkan sidaa kuma takhriijiyo, laakiin amaali kale uu leeyahay alamaali almutlaqo malaa la madbaceeyey ayuu sheegay inuu dhowr majlis kaga hadlay oo arrintuna ay tahay halkaa uu kuba caddeeyey oo uu ku raajax yeelay sida bacd almuxaqiqiin ay yidhaaheen inay asmaadan tirinteedu ay mudrajtay, waana sida Ibnu Kathiir iyo Bayhaqi iyo aimo kaleba ay ku tagaan. Qowluhu almuqiit ruwiya badalu almuqiit, halkan almuqiit bedelkeeda waxaa lagu wariyay almuqiit oo kii wax quudinaye bilqaafi walmuhanaat, oo ta halkii thada bedelkeeda ta laga dhigayo dee qaynkiina qaaf lagu bedelo. Wa ruwiya alqariibu bedela alraqiib, alraqiib bedelkeedana alqariib baa riwaayaadka qaarkood kuba yimi, waana taan leyna waa mudrajuun. Wa ruwiya almubiin bilmuwaxadati bedela almatiin, almatiintaa kuba sugana halkaa bedelkeeda almubiin waa laguba wariyey bilmuhanaati fowqa. Walmashhuuru almuhanaatu, almatiinta ayaa dee adigu mashhuura. Bal wataan kaba soo wamacnaa axsaaha xafidahaa, axsaaha macnaheedu waa ruuxa xifdiya. Haakadaa saasuu fasarahu lbukhaariyu walakharuuna ay kuba fasireen. Wa yu-ayiduhu waxa xoogeynaya inay halkan axsaahaa dabdiya koobo ayaa meeshii kuba sugnayde in xafidahaa lagu fasiro oo Bukhaariya in badani ay kuba fasireen, waxaa inoo xoogeynaya ana fii riwaayatin fi saxiixi man xafidaha dakhala aljanna. Waa lafdi Muslim, Sufyaan ibnu Cuyeyne dariiqiisa ahaa oo lafdigu ahaa ruuxa xifdiyaa jannaduu gelaya. Bukhaari naftiisu aakhiru kitaabi dacawaat waa ku wariya xadiidka dariiqa Sufyaanun, lafdigiisu waxaa laa yaxfaduhaa axadun ilaa dakhala aljanna, oo bal taas baa inoo xoogeynaysa buuli. Waqiila waxaa la yidhi macnahu macnihiisu waxay man carafa macaaniyaha wa aamana biha, macnaha ay alfaadahani leedahay, asmaadani leedahay, ruuxa garta ee rumeeya ayaa axsaahayna. Tan kale ruuxii waa iska xafidi karaaye aad bay uga sahlan tahay, taas baa kaba weyne macnaheedii intuu garto markaa rumeeya ayaa waxa weeye dee macaanidaas ay leedahayna sifaad ilaah bay noqon, asmaadiisii xusnayd oo in badan waa sifaad uu leeyahay, bal taasna waa la yidhi. Waqiila macnaahu man adaaqaha ruuxa kara bixusni ricaayati lahaa, ilaalin uu ilaaliyo fiicnideed, watakhallaqa ka akhlaaq yeesha, ka dabeeco yeesha, bimaa yumkinuhu wixii uu suurtogelaye min alcamali bimacaaniha, macaanideeda inuu ku camalfala. Macaanida iyada sifaad ilaahay u khaasoo cid kale aan takhalluq xaggeeda ka dhacayna way jirtaa, laakiin dee waxyaalaha jira marka la eego ruuxii Umuurahay tilmaamsa Alraxmaan iyo Alraxiim iyo naxariis bay tilmaamayaan Ilaahay kuba sifoobay. Ruuxii markaa inuu naxariis yeesho waa isaga takhalluqaatuu sheego inuu naxariis yeesho, oo bal maalan taas waaba arrintan ay dee kuba fasireen oo ah isagoo ah waa nooc takhalluq ka dabeeco yeelasho iyo ku dhaqan oo kale ku sifow. Macaanida halkan ay tilmaamayso ee ibnu aadamna laba iman karo aathaartii taas ah, bal markaa wixii uu kaga camalfali karaya ama ka takhalluqi karaya uu laba yeesho. Laakiin dee kuwa aanay taasi ka dhacahayna way jirtaa. Waa macaanida manaxsahaadan lagu fasiray macaanidaas aimadu kala duwan. Dee waa inta aimada qaarkood kutub ay ku khaas yeeleen sharx alasmaa alxusnaa weeye. Alasmaa alxusnaa sharaxooda oo asmaada aan hayniyo kuwa kale lamidka qur-aan kuba sugan sharaxeeda aimo kala duwan ay kuba khaas yeeleen kutub barhkood ay madbuuc yihiin weye. Walcamali bimacaaniha kitaabu tilaawati alqur'aani. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.